الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalkiin Sheekh Cabdiqani Axmed Cilmi oo maanta idin soo booqday oo idinku yimi magaalada Dhagaxley. Waxaan idin leeyahay كل عام وأنتم بخير، عساكم من العوادة، ينعاد علينا وعليكم بألف عافية، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan u imi xeradan masaajidkii weynaa Muslim, Imaamu Muslim ahaa, oo lacag lagu leeyahay gaadhaysa 3,500,000, inaan garoonka insha Allahu tacaala lacag milyan aan ka ururino bitowfiiq Illaahi caza wajalla wa biraxmatihi wa fadlih. Inaan lacagtii helay oo weliba aan dhaafay baan qiyaasaya. Dadka islaamka ee muslimiinta ee ka danqaday ee xoolahooda, ninka ugu badanna 100,000 uu la baxay, ninka ugu yarna uu la baxay lacag 5,000. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Bahdiinan saxaafadda iyo Ilaahayna subxaana wa tacaala idinkana Allah idin barakeeyo. Rag badan oo idinka mid ah mushaarakada way ku jireen. Ilaahay reer Dhagaxley waa dad iska barakaysan xaqiiqatan, iimaankoodu aad buu u sareeya. Ilaahay ha barakeeya ka magaalo ahaan, culimadooda Allah u barakeeyo, haweenkooda Allah ha u xifdiyo, raggooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Intaas weeye muhiimadda intaan u imi oon booqasho ugu imi Dhagaxley. Walxamdu lilaahi alladii bifadlihi tatimu saalixaat.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta meelay joogaan waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, camalkii wanaagsanaa ee soo samaynay Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, inta naarta laga xoreeyey Allah inagu daro. Soomaali dhammaanteed Ilaahay inta naarta laga xoreeyey ha ku daro, muslimiinta dhammaantood inta naarta laga xoreeyey Allah ha ku daro. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Meeshaan taagannahay waa xerada qaxootiga Dhagaxley, garoonkii weynaa. Waan ciidnay maanta, si wanaagsan baan u ciidnay. Ilaahay baana ugu mahad celinaynaa nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey ciidda. Waxaan idin leeyahay dhammaan Soomaaliya meel aad joogtaanba Ilaahay aan ka cabsanno. Haddaan Ilaahay ka cabsanno waan guulaysanaynaa, haddaan Ilaahay ka cabsan weynana waa halis baan ku jirnaa. Soomaalida meelay joogaanba hal fariinahaan farahayaa. Walaalayaalow, waxaan ognahay dad walaalaheennaa jira, dad baahan baa jira. Xerooyinkan aan joogno dad baahan baa jira. Dadkaa baahan eed arkaysaan dadkay sugahayaan waa dadkan Soomaaliyeed, waa walaalaha Soomaaliyeed waxay sugahayaan. Waxaan ognahay Carab baa wax bixin jirtay, waxaa ka waxbixis badnaaday Soomaalida. Waxaa lambar 1 adduunka gashay Soomaali markay isu guntatay. Waxaan ogaanay dadkeeni kala badhow bar inay fiqriga ka baxeen oo ay ka bixiyeen dad aan garanaynin oo walaalaheen oo Soomaaliyeed inay ka bixiyeen baan ognahay. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay dadaalka aad waddaan sii labalaaba. Waxaan ognahay rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay xanuunka dadka xanuunsan in lagu daweeyo sadaqada. Waxaan ognahay caafimaad darrida inay sadaqada ay dawo u tahay oo lagu caafimaado. Dhibaato oo dhan oo jirta waxaa lagu daweeyaa sadaqada. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Soomaaliya meel kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay Allah inaga aqbalo cibaadadii aan soo samaynay ee maaragtay qiyaamka iyo siyaamka, Allah inaga aqbalo. Waxaa iga dardaarana oo mar labaad mar saddexaad aan ku celinayaa, dadaalka aad waddaan dadka walaalihiina aad ugu gargaaraysaan ha la daahina, ha daalina. Waxaan ognahay sadaqada ma dhinto xoolaha laga bixiyo, bal way siyaadisaa, way kordhisaa, way barakaysaa. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon rabaa inaan u duceeyo weriyaasha iyo maaragta dadka tiifiyadan ka shaqeeya. Waxay noqdeen, awal waxaa loo samaystay in wararka la isku gaarsiiyo, laakiin waxay noqdeen ducaad. Wallaahi, wallaahi, waxay noqdeen ducaadda maanta ummadda qof kastoo baahan u gargaartay weriyaashay noqdeen. Maxaa yeelay laismaba soo gaarsiiyeenba, lamaba ogaadeenba. Meel kastay u istaagahayaan, lacag kuma qaataan, waxay u istaagaan oo u garab taagan yihiin inay dadka walaalahooda gargaaraan, kii dhiban inay gargaaraan, kii xanuunsan inay gargaaraan, kii baahan inay gargaaraan. Marka waxaan leeyahay weriyaasheenna dembigooda Allah ha dhaafo, Ilaahay dhammaantood Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay camalkay samaynayaan kama habaabiyo. Mar walba waan u ducaynaa weriyaasha khayr ka badan ee intaa ummad gargaaraysa, waan u ducaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waa Nuur Ibraahim Qaasim. Maanta waa Soonka Shawaalka noo bilowda waa ku faraxsannahay. Ciidda kullu caami wa antum bikhayr. Soomaalida dhammaanteeda, muslimiinta meel kasta aad joogaan waa salaamayaa. Marka ciid wanaagsanaan leeyahay.
Ciidan iyo ciidda kale maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidan farxadda ku waa liisa raacay, khilaaf khilaaf iyo wax dhacay ma laha. 30 buuxin waa la soomay, waa ku faraxsannahay.
Yaa salaamaysa halkan?
Waxaan halkan ka salaamaya muslimiinta dhammaanteeda, magac imugeeda intay garanaysa waa salaamaya. Ugu horreyda waxaa macaan Nuuri Maal Xuseen oo joogto Xamar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Cabdikariin Cabdiqaadir Aadan. Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu macaan wa antum bilkhayr. Maasha Allah, maanta si fiican ayaan u ciidaysanay garoonka Jubba agtiis. Maanta si wanaagsan ayaan uga ciidaysanay walaalihii kulli, waana soo wada ciisanay kulli muslimiinta dhan meel walba ay joogaan, kulligood waan wada salaamaya, maasha Allah.
Ciidan ciiddii hore maxay kaga duwan tahay?
Ciiddii hore ciidan, maasha Allah, waa ciid, waa ciid, laakiin waa kala duwan yihiin. Midii hore inkastoo COVID-19 iska jiray, midaan maasha Allah waa kulli waa lasku soo wada baxa.
Halkan yaad ka salaamaysaa dhammaan muslimiinta caalamka?
Muslimiinta caalamka dhan, labada waalid uga horreysay iyo dad kale qaasa, kulli waa wada salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Yuusuf Samriye. Waxaan halkaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si khaasa u salaamayaa aabbahay iyo walaaladey. Wallaahi alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Wallaahi bilah, farxadeen lama soo koobi karo, waa maalin iska farxadeed. Midda kale waa jawigeena, maasha Allah, waa roobaysanay, alxamdulilah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Ismaaciil Ibraahim Nuur. Kulli ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soomaalida meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, kulligiin ciid mubaarak ayaan leeyahay meel walba ay joogtiin.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan caalamka, dal iyo dibad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dhan waxaan ka salaamayaa halkan. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay, ciid mubaarak. Teeda kale maanta wallaahi bilaahi shucuurteeda farxaddeeda lama soo koobi karo. Ciidan wallaahi bilaahi maasha Allah si farxad ku dhaahantay u dhacaysaa, maasha Allah.
Bal ka waran sida looga ciiday xeryaha qaxootiga Dhadhaab?
Wallaahi bilaahi maasha Allah, si wacan baa u ciidnay maanta, maasha Allah.
Ay marka ka waran isku soo baxa dadweynaha dhanka salaada hadday noqoto iyo
Dhanka wallaahi bilaahi maasha Allah dhowr masaajid baa lagu kala iiday inta, sida masaajidka weyn magaalada, suuqa, sida Muslim, meelo badan baa lagu kala iiday. Maasha Allah, si wacan baa laiskugu soo baxay maanta.
Ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Maasha Allah, ciidihii hore inkastoo khilaafo u jiri jira, maasha Allah ciidan maasha Allah si wacan baa iskugu soo baxnay. Banaamaha meel kasta xeryaha qaxootiga farxad ku dhahantaa ku tukanay, maasha Allah.